Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan halkii ka sii wadaynaa tafsiirka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Cashirkeennan waa cashirkii 12aad wey min tafsiiri kalaam illaahi subxaanahu wa tacaala min suurati Albaqara. Waa cashirkii 12aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo weli qisadii reer Banu Israa'iil laga sheekaynaya aanu ku dhex jirro, qaaluu waxay dhaheen reer Banu Israiil Nabiyullaahi Muuse waxay ku dhaheen: udcu lanaa, bari, rabbaka, Rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxay tahay sifada ama neefka la soo sifeeye waxay tahay. Ina albaqara, lo'dii, tashaabaha, way iskaga dhex darmatay, calaynaa, korkayaga. Tashaabuh iyo isu ekaansho badan baa iyo ikhtilaad baa maaragtay yaa nagaga dhacay. Wa inna annaguna in shaa Allahu, Allah hadduu yidhaahdo, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunhayo sifadii loo sheegay qaadanaya ayaanu nahay. Qaaluu marka qaala wuxuu Nabiyullaahi Muusa: innahu, middaas la soo sheegay ama sifaadkii laidiin soo sheegay, ama innahu alle baa halkan laga wadaa, innahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, midii lasoo sifeeyey mawsuufadii, baqaratun, waa neef lo'a wey, baqaradaasoo laa daluulun, mid laylyan aan ahayn, tu laylyan oo taasoo tuthiiru, rogta, al arda, dhulka ciidda rogta oo dhulka lagu qodo, oo walaa tasqi lxartha, dhulkana aan waraabinin wey. Waa neef lo'a oo saa'ima oo daaqda oona maaragtay laylyan iyo waxba aan lahayn, rar iyo biyo lagu dhaamiyo iyo dhul lagu qodo midna aana shaqo ku lahayn wey, aana carbisnayn. Hiya iyadu musallamatun wey, waa usoo qadaraysaa mubtada. Hiya iyadu baqaradaasaa loo sifay musallamatun, mid ka nabadgashan weeye, musallama, mid ka nabadgashan weeye, min jamiici alcuyuub, ama musallamatun, mid laga nabadgeliye wey, min jamiici alcuyuub, cuyuub oo dhan, wax allaale wixii ceeba oo xayawaanka ceeb u yeeloo dhan mid laga nabadgeliye weeyaan. Laa shiyata, midab, fiihaa, dhexdeeda ma ahaanin, oo hayra lawniha, laa shiyata, laa lawna oo hayra lawnihaa fiihaa, dhexdeeda ma ahanin wax midaba. Lana waxaanu soo marray faaqicu lawniha, marka yaan soo marray aayaddii ahayd inahaa safraa, baqaratun safraa baan kaan soo maraynay oo maarata laga soo hadlay, inahaa baqaratun safraa faaqicu lawnaha tasuru naadiriin. Idan laa shiyata fiiha, wax midaba oo midabkay lahayd ka duwan dhexdeeda ma ahaanin. Qaaluu waxay dhaheen: alaana, hadda ayaa ji'ta la timid, bilxaqi, bal edabdiradooda fiir, hadda ayaad xaqii iyo bayaankii iyo caddaynta aad la timid. Fadabaxuuha, way gowraceen. Wamaa kaaduu, umayna dhowaani, yafcaluuna, inay sameeyaan, si sahlan kumayna samayn, ilaa bacda tacabi waljuhd, tacab iyo maaragtay dhibaato kadib ayay sameeyeen wey. Wadkuruu, xusuustaa, id waqti qataltum, aad disheen. Qisadii meeshii ka bilaabatay baa hadda la sheegayaa, marka xoogaa taqdiim taakhiir baa ku jira. Wadkuruu, xusuusaa, id waqti qultum qataltum, aad disheen, nafsan, naf aad disheen, oo fadaaraatum, aad isku khilaafteen oo aad doodeen. Fadaaraatum fakhtalaftum watanaasactum watakhaasamtum wey, aad doodeen ciddii dishay aad ku doodeen, fiihaa, naftaas. Wallaahu allana mukhrijun, mid soo saarahaya weeye, maladii kii kuntum aad ahaydeen, taktumuuna, kuwa qariya. Qofkii dilay eed qarinaysa ina sheegayn, Ilahay wuu soo daahirinhayaa. Faqulnaa, waxaan nidhi, idribuuhu, dhuftaay, bibacdihaa, neefkan baqaradee la gowracay qayb ka mida ku dhufta qofkan, kadaalika, sidaasoo kale. Marka fadarabuuhu, way ku dhufteenoo, faxya, wuu noolaaday wey. Markaasuu fatakallama, hadlay oo sheegay. Kadalika alixyaa, noolaynta noocaas oo kale ee qofkaas ee la dilay aanu dib u soo noolaysiinay, kadalika, saasoo kaleu yuxyi llaahu, alla u nooleeyaa, almowtaa, kuwa dhintay, oo wayuriikum, idiin tusinhayaa, aayaati, aayaadkiisa, qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaysa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad waasantaan oo wax garataan. Uma qasad, intaa qisooyinka laga soo sheekeeyey iyo wacdi iyo waano iyo waciid iyo wax kastoo reer Banu Israiil loo soo sheegay, intaa kadib qasad, waxaa qallashay, quluubukum, quluubtiinna ayaa qallashay, min bacdi dalika, min bacdi almadkuuraat iyo aayaadkii iyo waxaasoo dhan inta laydiin soo sheegay kadib quluubtiinni baa qallashay. Fahiya, quluubtay, kalxijaarati.
Dhagaxoo kale weeye. Aw amase ashaddu, wayba ka daran tahay, qaswatan, xagga qalaylka dhagaxii wayba ka daran tahayba. Wa ina min alxijaarati, dhagaxa waxaa ka mid ahaaday, lamaa dhagax baa ka mida, yatafajaru, maarata uu ka soo burqada, minhu xaggiisa alanhaaru, webiyaal ay ka soo burqadaan. Wa ina minhaa, dhagaxii waxaa ka mida, lamaa shay baa ka mida, yashaqaqu, dilaaca, oo fa yakhruju minhu, ay ka soo baxayaan, almaau, biyo. Wa ina minhaa, dhagaxii waxaa ka mida, lamaa shay baa ka mida, yahbidu, soo dhaca, min khashyatillaahi, alla cabsidiisa la soo dhaca. Wama allaahu, allana muusa ahan, biqaafilin, mid halmaansan, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan oo taxriifka iyo tabdiilka iyo baatilka iyo canaadka samaynaysaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma halmaansano. Afatadmacuuna, muuminiintii baa lala hadlaya Nabi Maxamed la jooga. Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaanoo damac iyo raje idinkaga jirtaa, ayuha almu'minuun, mu'miniin haddaad tihiin, an yuuminuu, inay rumeeyaan, lakum idinka, inay diintiinna qaataan oo idin raacaan oo Nebi Maxamed ay rumeeyaan oo kitaabka Qur-aanka qaataan, Yuhuudda idinla joogta, ma saasaa damac idinkaga jira? Waqad kaana, uu ahaa, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mida, Yuhuudda koox ka mida oo axbaartoodii iyo culimmadoodii weeyaan. Kooxdaas la sheegahayo waa maaragtay culimmadoodii weeye. Wa ina minhum uu ka mid, waqad kaana, uu ahaaday, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mida, yasmacuuna, kuwa maqla, kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay bay maqlahayeen, kalaamka Ilaahay ayay maqlahayaan oo axbaartoodii iyo kuwoodii maaragtay culimmadoodii wey. Kalaamkaana waa Tawraad wey, kitaabkii Tawraadaha bay haysteen oo ay akhriyi jireen oo ay aqoonsanaayeen wey. Waqad kaana fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mida, maaragtay axbaartii oo kale weeyaan, kuwoodii culimmada weeyaan, yasmacuuna, ay maqlahayeen, kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay oo ah Tawraada, uma yuxarifuunahu, ay taxriifinhayeen, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen, wahum ayaguna yaclamuuna, ay ogyihiin arrinkaas inay taxriifinhayaan. Dadka noocaa kitaabkoodii oo la dhaqmay oo taxriifkaa geliyey, inta ay fahmeen axkaamtiisii, wixiisi, macaanidiisa ay garteen, ay wada bedeleen, Nebi Maxamed sifaadkiisii oo dhan ay dheheen kuma jirto, waxoo dhan ay bedeleen. Dadka noocaasa kitaabkooda oo la dhaqmay miyaa damac iyo rajo idinkaga jiraa inay idin raacaan oo Nebi Maxamed rumeeyaan oo kitaabka Qur-aanka qaataan? Waidaa ay la kulmaan, waidaa waqtiga laquu, ay la kulmaan, aladiina, kuwa maaragtay waa qayb Yuhuuddii ka mid oo munaafiqiina. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, qaaluu, waxay dhahayaan, aamanaa, waan rumaynay, Nebi Maxamed baan rumaynay, inuu nabi ahaabaa kitaabka annaga ku taallay, kan kan weeye, waxaasay u sheegahayaan. Waidaa khalaa bacduhum, waidaa khalaa bimacnaa rajaca, markuu noqdo, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale u noqdo ama uu la khaali noqdo, ayagu isu khaali noqdaan, qaaluu, waxay dhahayaan kuwoodii culimmadii baa dhihi oo kuwii kale caamadii ahaa ama munaafiqiintii Yuhuuddi ahayd ee afka ka sheegatay Nabi Maxamed rumaynhayaan bay canaananhayaan. Atuxadithuunahum, war muminiintaad u warramaysaan, bimaa kii miyaad ooga warramaysaan, fataxa allaahu, alla uu furay, calaykum, korkiinna, bimacrifati, shaygu Ilaahay idin baray oo kitaabkiinna ku yaallay oo Nebi Maxamed sifaadkiisa iyo warka kitaabkiinna ku yaallay, wuxuu Ilaahay idin baray miyaad nimanka u sheegaysaan? Liyuxaajuukum bihi, say cidhibtooda dambe iyo u noqoto caaqibadii, liyuxaajiikum bihi, inay idinkula doodaan oo idinkaga gar helaan oy dhahaan marka aakhiro kitaabkiinni maarata yaa ku taallay. Liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan, cinda rabbikum, kitaabka, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Ee afalaa tacqiluuna, war dad wax garanaya miina ahayn? Cashirkeennan wuxuu si toosa calaaqa oo la leeyahay cashirkaan soo marray oo qisadii Suuratulbaqara loogu bixiyey ayaanu maaragtay ayuu toos ugu xidhan yahay. Si guud ahaaneed cashirkan iyo kuwii ka horreeyeyba qisaskii reer Banu Israa'iil baa lagu jiray. Reer Banu Israiil waxaa laga faa'iidaysanaya qisaskooda in badan la soo celiyey, canaadka iyo xaqa ay garab mareen iyo ambiyada Ilaahay oo canaadhayeen iyo edabdarrada iyo anshuxumada ay ku dhaqmahayeen iyo awaamirta Ilaahay oo ay ku gacansaydhayeen, dhibaatada ay leedahay iyo cuqubadii ku dhacday, in mar daayeerro laga dhigay maaragtay iyo waxyaabo badan, maaragtay lacanad la duldhigay, dulli iyo maskano Ilahay dushooda uu dhigay, qulubtooda ay qallashay, cuquubaa ka ratmad. Idan qofkii maaragtay shareecada Islaamka ku gacan saydha, ku jeesjeesa, iyo ehelkeedii iyo culimmadeedii wixii ayadna dhibaatadaas baa ayaguna qabsanayaan. Idan dhaqan xumida reer Banu Israa'iil iyo su'aal badnida iyo khayr darridooda halkan ayaa laga qaadanaya si guud ahaneed, iyo inaan lagu dayanin oo laga fogaado. Waxaanu soo haynay in maaragtay lagu yidhi markii nin la dilay, la garan waayey cid dishay, Nabiyullaahi Muuse ay u yimaadeen oo ay dhaheen rabbigaa noo bari. Bal edabdarrida ay samaynhayaan, waxay leeyihiin qaaluu udcu lanaa rabbak, adi rabbigaa noo bari. Ayaga rabbi uma aha miyaa? Waa edabdarro iyo anshaxumo wey. Muuse waa adi rabbigaa noo bari bay leeyihiin, rabbigaa noo bari, oo ayaga rabbi uma aha miyaa? Meeshay dhihi lahaayeen rabbana, rabbigaana noo bari ay dhihi lahaayeen, ayaa waxay leeyihiin rabbigaa noo bari. Waa kii laga soo sheekeeye la yidhi neefka neef lo'a gowraca. Hadday iska gowrici lahaayeen ayi neef baqara waxaa weeyaan arrintu way u sahlanaan lahayd, laakiin maxay sameeyeen? Way maaragtay tacanud bay la yimaadeen. Saa darteed Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay low akhaduu adnaa baqaratin, yacni baqara midda ugu liidata hadday soo qabsan lahaayeen oo maaragtay iktafaw biha ay ku kaaftoomaan, iktafaw biha way ku kaaftoomi lahaayeen. Adnaa baqara haddii neefka u dhow ama u liitaba oo neef lo ah hadday intay soo qabtaan gowracaan oo ay ku dhuftaan jidhkiisii qayb ka mid ay ku dhuftaan, arrintii way ku filaan lahayd. Walaakinahum shaddaduu fashaddada allaahu calayhim, way adkeeyeen, markaas ayaguna Ilaahay ku adkeeyey. Markii koobaad waxay dhaheen bal waxay tahay ha naloo sheego, waakaanu soo marray oo nabiyullaahi Muusa u warramay oo u sheegay oo ku yidhi waxaa weeyaan maaragtay waa midaana da'na ahayn, oo da'dii bay weydiiyeen, laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik, war mid da'ana maoo gabowday, mid yar oo hadda dhalatay oo yar ramayna ahaanin, intaasay u dhexaysaa. Mar labaad bay kusoo noqdeena midabkeeda noo sheeg baa, midabkii baa loo caddeeyey, maaragtay safraa weeyaan, waa dhin maaragtay dhin caddaad weeye, dhin caddiin xiga wey, jaalla marka waxay dhihi jireen, faaqicun lownuhaa, midabkeeduna marka uu aad maaragtay dhin caddaadkeeduna aad u daran yahay, ama safraheedu aad iyo aad uu maaragtay khaalis u yahay, dadka fiiriyana waxaa weeye way farax gelinaysaa. Mar saddexaad bay kusoo noqdeen. Markaa saddexaad haddana waxay dhaheen lo'dii baa si kaana dhex gashay, tilmaamaha faraha badanee lasoo sheegay waa safra weeye midabkeedu, iyo waa kana la yidhi midabkii lo'dii baa iskaga kaana dhex darmatay lo'dii ee maaragtay rabbiga noo ma bari ha noo caddeeye. Waxaa lagu yidhi marka markaasay waxay qabsadeen wa innaa insha Allah la muhtaduun bay dheh, hadduu Ilaahay yidhaahdo waanu markaa waanu hanuunayna waanu qaadanaynaa bay dheh. Xadiid Abu Hurayre warinhayo, laakiin sixadiisa aana dul istaagin baa wuxuu leey Ibnu Kathiir soo naqlinhayo, ayaa wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lowlaa banu Israa'iil, lowlaa ana bani Israa'iil, reer banu Israa'iil qaaluu marka ay dhaheen wa innaa insha Allahu lamuhtaduuna, saa haddayna dhihi lahayn maa cuduu abadan, weligood lama siiyeen neefka ama looma caddeeyeen weligood. Walow annahum ictaraduu baqarat, haddii neef baqara iska gowrac min albaqari ka mida oo fadabaxda intay soo qabtaan fadabaxuu ay gowracaan la ajza'at canhum, way ka gudi lahayd, walaakin shadaduu fashadada allahu calayhim, way adkeeyeen, markaasaa lagu sii adkeeyey. Marka insha Allahu haddayna intaasay ku caynteene weligood mayna ku hanuuneen bal. Kadib uu u sheegay marka war waa baqara, tilmaan buu ugu sheegay markaa, tilmaan cajiib uu u qabtay oo wuxuu ku yidhi ayagu markaa marka ma loodan daaqdaa, ma kuwan caamiliinta looda lagu shaqeeyaa, maxay tahay? Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi war waa neef lo ah oon maaragtay neef hayin ah oo lagu xamaasho layl maaragtay aan hayin ahoo la tababaray oo dhulka qoda oo dhulka waraabisa may ah uu yidhi. Laa daluulun tutiiru larda, daluul waxaa la yihahdaa neefka maaragtay hayinka ah oo shaqada yaqaana oo lagu shaqeeyo la carbiyey. Marka laa daluulun, baqara aana daluul ahayn weeyaan oon la tababarin. Daluulkii buu ku fasirhayaayoo dhulka rogta ciidda haddii saa loogu gediyo oo maarata ay jeexdo, tu dhulka jeexda ama biyo lagu soo qaado oo beeraha lagu waraabiyo mayna ahan. Waxaa weeyaan waa neef aana carbisnayn wey, oona dhulqodka aqoonin, biyo dhaankana aan aqoonin, oon lagu xamaalin weeyaan. Waa sifadaasaa loo sheegay. Waxaa kaloo loo sheegay musallamatun wey, mid ka nabadgashan can jamiici marka cuyuub, dhammaan ceebo oo dhan oo xayawaanaadka ku dhaco dhanna way ka nabadgashan tahay. Musallamatu mid ka nabadgashan weeyaan. Saddex, waxaa kaloo haddana loo sheegay laa shiyata fiiha, wax midab ah oo midabka iyada lahaydee safraha ka duwan oo iyada dhexdeeda ku yaallaana ma jirto, hal midab bay leedahay. Markaase waxay dhaheen alaana ji'ta bilxaqi bay. Bal edabdarridooda intii hore xaq ma ahayn miyaa nabiyullaahi Muuse u sheegay? Marka baqara laa faaridun walaa bikrun cawaanan laha, maarata baqaratun safraa lalaha faaqicu lawnaha tasuru naadiriin, intaasoo dhan laga soo hadlahayay xaq ma aha miyaa? Bal edabdarridooda iyo dhaqan xumadooda fiiri. Waxay ku dhaheen alaana ji'ta bilxaq.
Hadda ayaad xaqii la timid, bimacna ood bayaankii iyo caddayntii aad la timid. Way gowraceen baa la yidhi. Wamaa kaaduu yafcaluun, inay sameeyaanna umayna dhowaan. Macnaheedu si sahlan umayna gowracin weeye. Maa dabaxuuha ilaa biljuhdi watacab, yacni dhib iyo tacab iyo rafaad badan bay markaa kadib bay gowraceen wey, kadib bay gowraceen. Qisadan taqdiim iyo taakhiir baa ku jiro. Wadkuruu id qataltum nafsan baa lihi, naf markii aad maaragtay aad disheen, ayagii baa loo tiiriyey. Ayagu mayna dilina, shaksi ayaga ka midaa dilay wey, shaksi ayaga ka mida ayaa dilay. Oo fadaara'tum bimacnaa fakhtalaftum, aad isku khilaafteen fii amrihi, oo watanaasactum, aad ku muranteen, oo watakhaasamtum, aad ku doodeen, oo watadaafactum, aad isku ririixdeen, oo qolaba qolada kale ay ku tuhuntay. Ayada marka warkeeda, wallaahu mukhriju maa kuntum taktumuun. Qisadan Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa tafsiirka laba qaybood buu wuxuu kaga soo aroorinaya. Mid kastaba qisada maaragtay war dheer buu ku soo aroorinaya oo xadiiaan oo xadiida. Labada qaybood maxay tahay? Qayb waa qofka ninka dilay, ninkan la dilay ciddii dishay iyo siday ahayd qayb uu ka sheekeeyey. Sidoo kale neefka loodee la gowracay cidda laga gaday iyo waxa laga siiyeyna iyaguna wuu ka sheekeeyey. Labaduba laba xadiid ayuu ku keenay iyo aathaar buu ku keenay labaduba oo aad u dheer. Markuu soo gebagabeeyey nuxurkoodii wuxuu yidhi: hada ma'khuudun min kutubi bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil kutubtoodii baa laga keenay. Falaa tusadiq walaa tukadib, hana rumaynin hana beeninin. Walaa yuctamadu ama walaa nactamidu ilaa maa waafaqa alxaqa, wixii xaqa waafaqa oo kitaabkeenna Qur-aanka waafaqa umaanu qaadanayna, amaa wixii aana waafaqin ma qaadanayna. Sidaasuu kusoo gebagabeeyey. Waxay dhahaan marka reer Banu Israiil kutubtooda wixii laga soo naqliyay saddex qaybood wey. Qayb kitaabkeenna waafaqday oo waxay sheegaan baa kitaabkeennana uu sheegahaya u waafaqay, taa waa xaqoo waanu qaadanayna, kitaabkeenna noo caddeeyey. Qaybna kitaabkeennaa buriyey, inay waxba ka jirin oo baatil tahay ama la nasakhay buu kitaabkeennu sheegay, qaybtaana waan tuurayna, ma qaadanayna, baatil weeyaan baanu leenahay. Qaybna kitaabkeenni lam yadkur, lam maarata lam yadkur walam maarata kitaabkeennu lam yuwaafiq walam yukadib, mana waafaqin kitaabkeennu mana beeninin, bal sakata canhu, waa ka aamusa, muwaafaqana kumuusa sheegin, diidmana kumuusa sheegin. Noocaas waxaa weeyaan laa nusadiqu walaa nukadib, mana beeninayno mana rumaynayno, mana beeninayno mana rumaynayno. Marka qisooyinka muxuu ku soo naqliyey? Wuxuu yidhi qisadan iyo maarata ninkan la dilay waxay ahayd buu leeyahay, nin baa maalqabeen ahaa, xoolo badan buu lahaa, hal gabadhna carruur buu ka lahaa, wiiluu adeer u yahayna waa jiray oo walaalkii dhalay. Wiilku adeerka u ahaa ayaa gabadhii ka soo doonay. Gabadhii maarata uu asagu dhalay, wiiluu adeer u yahay, gabadhuu dhalay baa maarata joogta iyo wiiluu adeer u yahay. Wiilku adeerku ah baa gabadhi ka soo doonay oo yidhi: "Adeerow, gabadhaada isii." Waa ka diiday, wuu u diiday, kuma siin hayuu yidhi. Wiilku wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaad igu ogaataa inaan kaa takhallusaa, xoolahaadana aan qaataa, gabadhaadana aan guursadaa, magtaadana aan qaataa," buu ku yidhi. Waa sida Ibnu Kathiir usoo naqlinaya aakhirkiina uu leeyahay mana rumaynayno mana beeninayno. Wuxuu yidhi: "Soo imaada diidan gabadha? Haa. Xoolahana aad leedahay horta waan qaadan, gabadhaadana waan guursan, magtaadana waan qaadanhayaa," buu. Sidiibu marka aduu kolley si khaasaanad buu iskugu sheegay, arrintaas buu go'aan ku qaatay. Habeenka dambe waa u yimid niman reer Banu Israa'iil oo ganacsata ah oo asagii la joogaan oo ganacsi wax saas kale u wada joogaan ayuu u yimid. Kadib buu u yeedha, wuxuu yidhi: "Camu, bal wax yar ina soo bixi." Wuu kaxeeyey, meel xagguu geeyey, kurkuu ka gooyey, waa dilay. Intuu dilay ayaa intuu qaaday baa nimankii hadaayta la jooga ee ganacsiga ka dhexe ugu yimaadeen iyuu guryahooda ag dhigay. Intuu guryahooda ag dhigay buu ka soo tegey. Markuu soo tegey, waagii baa bariyey, meeshii baa lagu arkay meydka. Markiibuu soo booday oo yidhi miraad iyo oohin isla dhigay oo yidhi: "Adeerka baa la dilay, xaggay ka baxday reer Banu Israa'iil nimankii qabiilkii lagu dhex arkay waa halkii odu duldhigay, ku kala bixi mayno maanta, maanta lagu kala bixi maayo." Halkaasay qisadu marka ay ka baxday.
Markaasaa Nabiyullaahi Muuse u yimaadeen. Iska bixiyuu yidhi magti ninka magtiisii waa laydinka rabaaye bixiya. Maaragta halkaasi markay dheheen, saasay ku bilaabatay oo dheheen, war Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbigaa bari, noo bari inuu maaragtay noo caddeeyo. Maarata qisadiiba marka halkii bay weydiisteen oy dheheen, ninkan xaalkiisa saan u kala ogaano, Ilaahay noo bari bay dheheen, Ilaahada noo bari. Halkaasay qisadu ka bilaabatay, qisada halkaasay ka bilaabatay. Taas waa qayb wey Ibnu Kathiir mulakhaskeeda. Qaybta kale iyo ninka xoolaha ee ninkan neefka lo'da laga gaday iyo meeshay ka heleen, ayadna qiso kaluu soo aroorinaya. Wuxuu leeyahay ninbaa baari ahaa oo aabbihii iyo waalidkiiu baari u ahaa. Isagoo aabbihii oo jiifa dul fadhiya ayaa waxaa u yimid oo soo maray nin dheeman iyo dhagaxyaan qaaliya, dheeman iyo luul iyo maar jawhar qaaliya wada ayaa soo maray. Wuxuu yidhi, bahashaan alaabtan iga gad oo dheemanka iyo jawharta, imisaad iga siin buu yidhi. Lacag badan buu sheegay. War wuxuu yidhi, lacagtaa kaama gadahayo. Wuxuu yidhi, ninkan jiifa muxuu yahay? Aabbahay weeyaan buu yidhi. Aabbaha haddaad toosisi waan kaa khafiifin buu yidhi. Meesha aan 100,000 kaa siinhayay 70,000 baan kaa siin haddaad aabbaha toosisi. Wuu ka diiday, wuu ku celiyey. Wuxuu yidhi, haddaad kicise waan ka sii dhimi, ilaa uu gaadhsiiyo bahashii 100,000 ahayd, ilaa uu 30,000 gaadhsiiyo. Ninkan baarinimadkiisuu fiirinaya, kana wuu ka diiday. Marnaba wuxuu yidhi, aabbahay ma toosinhayu yidhi, ma toosinhayo. Bas wuu ka tegey. Markaa waa diiday kanna inuu maaragtay uu aabbihii toosiyey, waa diiday. Kanna markaa wuxuu yidhi, anna haddaada toosinin lacagtaa yarta kaa siin maayo. Sidii bay ku kala tageen. Baarinimadkii aabbihii u baarinimo sameeyey, aabbihii mar dambuu toosay. Baarinimadkii baa Ilaahay wuxuu u keenay reer Banu Israa'iil ayagoo sicii tilmaantii la raadiyey, sac asaga uu leeyahay bay noqotay. Naga gad bay dhaheen, idinka gadi maayo. Nabiyullaahi Muuse u tageen oy ku dacweeyeen oo dhaheen, neefkii aad noo tilmaantay ninkaasaanu ka helay, asagiina waana diidan yahay. Nabiyullaahi Muusa baa u yimid, war nimankan ka gad, neefkan ka gad. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusow, xoolahayga miyaan anu u xaqniman lahayn? Haa buu yidhi. Haddii ma gadahayuu yidhi. Bes markaasay dhaheen, marka neefkii asaga miisaankiisa oo dahaba naga sii bay dhaheen. Wuu ka diiday. Laba jibaadhkii laba jeer miisaankiisa naga sii, waa ka diiday. Ilaa 10 jeer miisaankii neefkii loodahaa, 10 jeer la miisaamay, 10 jibaadhkii oo miisaana miisaankiisa oo dahab ayaa laga siiyey. Marka waxaasoo qiso uu Ibnu Kathiir soo naqlinayaa, laakiin wax caddayna looma hayo. Aakhirka markuu gebagabeeyo wuxuu leeyahay, marka waxaa laga keenay Banu Israa'iil kutubtooda in laga soo qaaday bay u eg tahay sida daahirka ka muuqda. Laa tusadiq walaa tukadib wainamaa nactamidu ma waafaqa alxaqa ayuu leeyahay. Laakiin waxaa laga fahmayaa reer Banu Israiil ninkaas ninka dilay oo dhaxalkiisa inuu qaata rabay. Reer Banu Israiil waxay ahayd sida aayadda Qur-aanka Ilahi noogu sheegay, wa katabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi waalcayna bilcayn. Reer Banu Tawraad waxaa ku qoraa ninkii nin qof dila si dulmi aanay xaqdarro u dila in la dilo, in la dilo, hataa mag mayna qaadansin, in la dilo. Tawraad Injiilla waxaa ku qoraa mag in la qaato, laakiin shareecadeenna qisaastii iyo mag labaduba way maarata way jamcisay. Inay maaragtay haddii la doonana la qisaasi, hadday beddeshaan oy dhahaan mag ha nalaga dhigana, ay mag ha naloga dhigana, mag ay qaadanayaan. Marka haddee ninkii nin dila reer Banu Israiil dil buu ahaa. Marka ninkii haddii la dilay, qaacidada sharcigeenna man tacajala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi baa halkaa ka baxaysa. Bimacnaa shay aad xaq u lahayd ayaa wakhtigaad xaqaad u lahaan lahayd baad ka dedejisatayoo aad ka hor dhacday. Sharcigana wuxuu xukumayaa inaan waxba lagaa siinin, in shaygii lagaa manciyo. Man tacajala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Oo maxay tahay macnaheedu? Yani qof dhaxal baad lahayd, qof baad dhaxalkiisa lahayd, xooluu lahaa, hadduu dhinto oo tii Rabbi ku timaadood aduu ka dambaysay, adaa dhaxalkii qaadanaya. Dhimaanshihiisi baad tiigsatay oo tiri qofkanu soo taaganay dhimanayn muxuu ahaa? Aayar baad markaa sun aad caano ugu dartoo dishay, ama haddii kale waabaad u gacan qaadoo waad dishay, koobaad ka siisaad xoolihiisa u dhexashay. Sharcigeennu wuxuu yihi waa mamnuuc, ma dhaxli karo qofkaas. Qofkii qof dila ma dhaxli karo, walow khata baad u dishiba, sida raaji, walow khata baad u dishi, marba dhaxalkiisa haddaad wax ku lahayd ina aad adiguna aad dishay, ama khata u dil ama camdan u dil, waa mamnuuc weeye, waa mamnuuc inaad dhaxashay. Idan marka man tacajala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi wey, halkaana soo gelaysa wey. Marka reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Muuse ku dheheen, maxaa weeyaan, waa markii ugu dambaysay, ina albaqara tashaabaha calayna, war lo'dii baa iska kaana ishkaal gashay oo iskaga kaana dhexdarmatay midabkii aad sheegtay iyo waxyaabahaas midabkaad sheegtay inta ku sifowday baa arlada ka badan oo kala saari laanahay. Bal Rabbigaa noo bari mar kale ha noo caddeeya, wa innaa insha Allah lamuhtaduun. Annaguna marka hadduu Ilah yidhahdo waanu qaadanaynaa. Markaasuu u caddeeyo inahaa baqaratun laa daluulun weeyaan, waa baqaro. Idan laba martabaa loo soo sheegay, da'da waa loo soo sheegay, midabkana waa loo soo sheegay. Hal marxalo unbaa hadhsanaayo inay saa'imo tahay oo neef aana carbisnayn oo shaqo iyo waxa aqoonin oo xoolaha soo daaqa inay tahay, iyo inay xoolaha maaragtay beeraha lagu falo oo laylyan oo rarka ogol oo biyaha lagu dhaamiyo inay tahay, labadaa mid un. Tii baa loo caddeey, waxay waa baqaro laa daluulun, aan laylyanayn oona carbisnayn, daluulkaasoo tuthiiru lard, waa baqaro aanan laylyanayn oo dhulka aana qodin wey, yani ithaarat lardi iqlaabuha wey, inay ardada gedido oo ciidda gedido weeyaan. Marka neef aana laylyanayn oona dhulka iyo waxa aana qodin wey. Walaa tasqi alxartha, beerahana aana war biyana laguma soo dhaamiyo, dhulla laguma, macnaheedu waxa weye mulakhasa, dhulla laguma qodo, biyana laguma soo dhaamiyo wey. Waa neef aan markaa aana rar iyo waxaa midna aan ogolayn, aana lagu samaynin wey. Musallamatun weeye, diya iyadu mid ka nabadgasho weeye maaragtay min alcuyuub, ceeb oo dhanna maylaho, wax ceeb oy leedahayna ma jirto. Laa shiyata fiiha, laa lawna oo hayra lawnihaana laysa fiiha, dhexdeeda ma ahan. Midabkii ay lahayd midab ka duwanna ma leh, walow bar yara Allaha ka dhigee, hal midab bay leedahay, midab kaloo midabkeeda ka duwan ma jirto. Intaa markii saa loogu cadday, hadday bay ka adag tahayba. Hadaayt markii lalahaa war waa midaana da'na ahayn, aana yarayna, dhexdhexaada ka sahlanayd, waa mid midabkeedu maaragtay safra oo dhinacadaada oo noocaasoo qurux badan lalahaabaa ka sahlan. Hadda waxaa la yidhi mana dhulkana maaragtay mid carbisan may ahaa layidhi, ceebna may laho, wax calaamadoo khaasoo midabkeeda ka duwanna may laha layidhi. Markaasay waxay ku dhahay alaana ji'ta bilxaq, bal edabdaridooda fiidi, haddaad maxay dheheen aad la timid xaqii aad la timid bay dheheen, yacni bayaankii iyo caddayntii yaad hadda la timid bay dheheen, haddaad keentay bay dheheen arrintii. Intii hore marka waxaa weeyaan waxba lagama garanaynin bay dheheen, waxba lagama garanaynin. Waa kaasaan xadiidkaanu soo marray uu maaragtay uu nabigu yidhi lowla maarata haddii markii reer Banu Israa'iil haddayna dhihi lahayn insha Allahu ay dhihi lahaa ayna dhihi lahayn, weligood lama tuseen. Markii u horreeyeyba hadday iska qaadan lahaayeen, low akhaduu adnaa baqaratin iktafaw biha, way ku kaaftoomi lahayn. Fashadaduu fashudida calayhim, marka tashdiid bay la yimaadeen, walaakinahum shadaduu fashadad Allahu calayhim. Sidiiba marka fadabaxuha, way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluun, arrinkii inay sameeyaan umayna dhowaanin, umayna dhowaanin. Maxay tahay macnaheeda? Macnaheeda waxaa weeyaan mayna si sahlan umayna gowricin wey, si sahlan umayna gowricin, ayagoo bayaankaas iyo asiladaas mayna samaynin shaygii ilaa inay as'ilo iyo dhibaato iyo wax badan ay la yimaadaan. Markaa kadib may gowraceen wey, markaa kadib may gowraceen. Maa kaaduu yadbaxuunaha si sahlan markaa ilaa bitacabi waaljuhdi, tacab iyo as'ilo iyo dadaal badan iyo rafaad kadib bay gowraceen wey, kadib ayay gowraceen wey. Aayaddan kusoo xigtay faqulna idribuuhu bibacdi waid qataltum wadkuruu id qataltum nafsan, yani taqdiimka waa qisada bilowgeedii wey. Xusuustaale wakhtigii aad naf disheen oo kadibna aad ku muranteen ciddii dishay, ficilka ayagaa loo, faacilka ayagaa loo tiiriye. Haddii reer Banu Israa'iil oo dhan ninka mayna diline, ninka waxaa dilay qof ayaga ka mida. Wadkuruu id qataltum nafsan baa marka shakhsi ayaga ka mida ayaa dilay, ficilkaba ayaga loo tiiriye. Fadaara'tum fiiha wallahu mukhriju maa kuntum faqulna idribuuhu. Halka waxaa laga qaadan bay culimmadu dheheen, halka waxaa laga qaadan baa culimmadu, lama caddaynin waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha, waxa naftaa ay dileen inay lab uu yahay, nin inuu yahay iyo inuu dumar yahay lama sheegin. Naf male, naf markii la dhahana nin iyo dumar intuba uu ku dhici. Waid qataltum nafsan, naf tashmalu adakara waluntha, labadu way shamlin baa. Laakiin siyaaq kale yuu Ilaahay keenay oo maaragtay qaybta ka dambaysa ayaa maaragtay aayadda ka dambaysa ayaa siyaaqa laga fahmaya waxa la dilay inuu nin yahay, lab inuu yahay baa laga fahmaya. Lam yusarix maa hiya Nafta waxay tahay dakaran aw untha waxay tahay lama sheegin, walaakin Allah subxaanahu wa tacaala ashaara ilaa annaha dakarun biqowlihi faqulna idribuuhu bibacdiha. Faqulna waxaanu u nidhi reer Banu Israiil idribuuhu, damiirka mudakar baa laga dhigay, damiirkaasaa mudakar laga dhigay. Idribuuhu, idribuu dhufta weeyaan, bibacdihaa neefkii lo'da ahaa ajzaadeeda qayb ka mida, hu oo ninka. Idan haddii qof dumar ahaan lahayd maaragtay waxaa la dhihi lahaa idribuuhaa baa la dhihi lahaa. Maarata maxaa la yidhi? Faqulna idribuuhu baa. Halkaasaa waxaa ishaaro ah waxaa la dilay inuu nin yahay baa halkaa laga qaadanayaa bal. Aayaddaasna aana caddaynaysa faqulna idribuu bibacdihaa kadalika yuxyi allaahu lmowta. Halkaana waxaa la sheegahayaa aayaddan waxaa kaloo Ilahay qaybteeda kale ku cadday kadalika yuxyi allahu lmowta, wuxuu ku caddaynayaa macnaheedu waxaa weeyaan faqulna idribuuhu, war ku dhufta alqatiil, qatiilka ku dhufta bibacdihaa neefka qayb ka mida. Maaratay faduriba waa lagu dhuftay baa meesha kugu jiro, faxayiya waa noolaaday. Wuxuuna yidhi qatiilkii qatalanii fulaan wa fulaan baa dilay buui. Intii lagu dhuftay oo soo fadhiistay oo noolaaday ayuu sheegay hebel iyo hebel, hebel baa i dilay. Kadibna haddana naftii sidiiba haddana ooga baxdo, meydkiisi buu iska ahaaday sii watay. Marka Allah wuxuu leeyahay kadalika alixyaa wey, noolaynta aan nafta aan noolaynay sida aan u noolaynay ayuu yuxyi llaahu almawta, ayuu Alla u nooleeya almawtaa kuwa dhintay qiyaamada, oo wayuriikum idiin tusinaya aayaati aayaadkiisa lacallakum tacqiluun, saaad wax u fahantaan. Lacallakum waxaad moodta tacqiluun, macnaa ninkaas dhintay sida Ilaahay uu u soo nooleysiiyey halkaa naf ee keliisa u soo nooleysiiyey ayaa Ilaahay kuwii kalena qiyaamada uu dadkao dhanna u soo nooleysiyay. Walidaalika saa darteed waxay leeyihiin ana ixyaa maaragtay qatiili bani Israa'iil daliilu bacthi annaasi bacda almowti weeyaan. Maxaa yeele lianna man axyaa nafsan waaxidatan bacda mowtiha qaadirun calaa ixyaai jamiici nafs, maarata jamiici annaas. Yani hal naf soo noolaysiinteeda cidda awood u yeelatay oo soo noolaysiisay dhammaan bini aadamku inay soo noolaadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu u leeyahay. Aayad kalena wuxuu Ilaahay ku caddeeyey uu yidhi maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, yacni abuuritaankiinna iyo maaragtay soo saaritaankiinna dib lidiin soo noolaysiiyo ilaa ka nafsi waaxid, ka nafsi waaxid, marka hal naf oo kale camal bay ii tahay weeyaan. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, ilaa naf yani camal, hal naf camal oo kale ayaa tihiin weeye. Idan halkaana intaasaa laga qaadanaya. Kadib baa Ilahay wuxuu ka hadlay uma qasad quluubukum bal reer Banu Israa'iil baa lala hadlay waqtiga nabiga kuwii joogay. Marka aabbayowgood iyo ayaga wax o dhan baa la isku daray. Quluubtiinni baa qallashay baa min bacdi dalika, intaa kadib. Min bacdi dalika maxay tahay? Waa yuhuud, ayuha alyuhuud wey. Quluubtiinni baa qallashay min bacdi dalik, oo muxuu yahay bacda almadkuuri min ixyaai alqatiili wamaa qablahu min alaayaat, wixii lasoo sheegay oo aayaadaha iyo maaragtay qofkan dhintay la dilay ee dib loo soo noolaysiiyey iyo aayaadkii faraha badnaayee lidinsoo siiyey, waxaasoo dhan kumina waansamin. Intaa kadib quluubtiinni baaba qallashayba. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika, bacda almadkuur, maarata wixii lasoo sheegay oo dhan, bacda ixyaai alqatiili wixii ku saabsanaayo. Fahiya kalxijaarati weeyaan, waa dhagax oo kale wey. Aayaddan quluubtoodii, quluubtiinni baa qallashay baa reer Banu Israa'iilow, laakiin lama sheegin asbaabaha qalbigooda qallaliyey, wuxuu qalbigoodu la qallalay sababka iyo waxa qalbigooda qallaliyey aayaddan mayna caddaynin, laakiin mawaadic kale yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey, meel kaluu Ilahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Tusaale ahaan Suuratulmaa'ida oo kale waxaa ka mid ahayd oo Ilahay uu ku sheegay fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadicih ila aakhiri alaaya. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, buritaanka ay buriyeen, miithaaqahum, ballantii lala galay oo awaamirta Ilaahay inay qaadanhayaan, ambiyada inay raacahayaan, inay maaragtay xumaatada iyo waxay iska daynhayaan, ballamihii noocaas ee laga qaaday lala qaaday sababkeeda ay buriyeen. Fabimaa naqdihim miithaaqahum, miithaaqii iyo ballamihii ay buriyeen sababkiisa ayaa lacanaahum u lacnaday, yaa u lacnadnay buu Ilahay subxaana wa tacala u leeyahay. Ballamihii lala galay oo buriyeen baa lacnad ugu ridnay buu yidhi. Wajacalnaa waanu yeelnay quluubahum quluubtoodiina qaasiyatan, mid qalalshan baan ka dhignay, mid qallalan oona wacdi iyo waanatoona aana qaadanaynin baanu ka dhignay. Idan quluubtooda maxaa qallaliyey? Ballamihii iyo cuhuuddii lala galay oo buriyeen Ambiyadii Ilaahay oy dileen, macaasidii iyo dunuubtii ay galeen sababkeedaa Ilaahay subxaana wa tacala lacnadna ugu riday, quluubtoodana u qallaliyey. Sidoo kale Suuratulxadiid waa la sheegay iyaguna: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun bu Ilahi subxana wa tacaala uu Suuratulxadiid kaga hadlay. Muminiintaa lala hadlaayey. Alam yaani, miyuusoo dhowaanin buu Ilahay yidhi, liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, quluubtoodu inay khushuucdo miyaan la gaadhin, waqti quluubtooda khushuucdo, lidikrilah, dikriga Ilaahay, iyo wamaa nazala min alxaq, iyo wixii soo degay oo xaq ahaa, inay quluubtoodu ay u jilcdo ay jilcdo miyayn la gaadhin. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: walaa yakuunuu, maarata, inayna ahaanin, walaa yakuunuu, yayna ahaanin, kaladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qabl hor, ama walaa yakuunu ayna ahaanin kaladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba min qabl hor oo fadaala uu dheeraaday calayhim dushooda alamad, waqti uu ku dheeraaday, waa yuhuud wey, faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay, wa kathiiru minhum faasiquun, in badanoo ayaga ka midana faasiqiin ba ahay. Idan halkaa waxaa laga reebahayaa muslimiinta inayna yuhuud oo kala noqonin. Maxaa yeelay nimanka yuhuuda quluubtoodii baa qallashay, sifaadkooda lagu caaya waxaa ka mid ah qaswatulqalbi bay qabaan. Marka ballamahay buriyeen iyo maaragtay taxriifkii ay kutubtii ay taxriifiyeen iyo waxyaabahaasoo dhan bay quluubtoodu la qallashay. Marka ha u dhowaanina wey nimankaas, ha u dhowaanina, agtooda ha marina wey. Sidaasuu Alla subxaana wa tacala uu ka hadlaya. Marka uma qasad quluubum, quluubtoodii baa qallashay baa saasayna ahayd. Fahiya kalxijaarati, waa dhagax oo kale leh. Markii u horreeyey dhagax baa lagu shabahay. Fahiya kalxijaarati fi lqaswati, xagga qallaylka iyo adayga waa dhagax oo kale leh. Waa laga daba tegayo aw ashaddu qaswatan, bal ashaddu qaswatan, qalbigoodu wuu ka daran yahay qalaylka dhagaxna asagaa kasii daran, dhagaxna asagaa ka daran baa le. Markaasaa le dhagaxyaantu qaar manaaficla baaba jiraba, oo qaar webiyaal ay ka burqanhayaan iyo qaar ay biyo kasoo burqanhayaan iyo qaar cabsi Ilaahay la soo dhiciyo, waxyaabo badanba bay leeyihiinba manaafic, laakiin kuwan quluubtoodu ma jaxanjaxaysa wey. Aw ashaddu qaswatan, bal ashaddu qaswatan, way ka daran tahay dhagaxna, way kasii adag tahay. Markaasa Ilahay dhagaxii tafsiiliyo. Dhagax waxaa ka mid a kuwo webiyaal ay kasoo burqadaan baa ka mid a, kuwo waxaa ka mid a dhagaxii dilaacahayo ay biyo ay kasoo boodaan, kuwo waxaa ka mid a cabsi Ilahay la soo dhacay, cabsi Ilaahay, Ilahay bay ka maaratay yuu kor kala soo dhacaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixan wey. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsadaa, laakiin ma fahmaysaan tasbiixdiisu Ilahay subxaana wa tacaala ayuu maaratay yuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy. Idan dhagaxan soo dhicitaanka uu soo dhacay cabsi Ilaahay waa dareen ku jiray, idraag ku jiraad. Nabigoo kii lahaa: hada jabalun yuxibuna wa nuxibu, waa Uxud, kaas waa buurta Uxud weeyaan, waa jabal buurna jecel, annaguna aanu jecel lahay. Idan hadda jacayl markii la yidhaahdo waa idraag iyo dareen uu shaygan leeyahay wey, jaamid shay ah baa haddana idraagga lagu sheegaya. Hada jabalun yuxibuna wa nuxibu, waa buur na jecel, annaguna aanu jecel lahay. Idan halkana markaa maarata waxaa la yidhi dhagaxii marka wuxuu la soo dhacayaa cabsi Ilahay buu la soo dhacaya, quluubtoodu laakiin laa tata'ahar walaa taliinu walaa taqsha, laakiin quluubta ree yuhuuddu marnaba wacdi kumana jilcayso, kumana saamoomayso, mana khushuucayaanba. Bal khayr daridooda fiiri, dhagaxna way kasii daran yihiin bali. Wama Allahu biqaafilin camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Rabbi subxaana wa tacaala ma halmaansana wey ood samaynaysaan oo taxriifka. Kadib qaybtan dambe waxaa maaragtay aayaddan kusoo xigta loo gudbay mu'miniintii baa lala hadlayaa. Weli qisadoodii baa lagu jiraa, laakiin hadda muminiinta afatadmacuuna an yuuminuu lakum, muminiintii reer Madiine ahayd baa lala hadlaya. Waxaa laleeyahay: war nimankan yuhuudda ma damac baa idin nimankan noocaas oo quluubtoodii saa looga soo sheekeey oo qallalan oo khayr darrada iyo waxyaabaha faraha badan lagaga soo sheekeeyey, ma inay Nabi Maxamed rumeeyaan oo idin raacaan baad rajo ka qabtaan wey? Ma arrintaasaad rajo ka qabtaan wey inay idin rumeeyaan yuhuuddan? Ma taasaad rajo ka qabtaan ayagoo intaasoo kooxa qayb ayaga ka mida oo kuwoodii madaxa culimmadooda aha ay kitaabka Ilaahay Towraad ay maqleen oo akhriyi jireen oo fahmeen, kadibna ay taxriifiyeen oo bedeleen? Ma nimankaasaad ka sugaysaa, nimankii Towraad intay barteen oo fahmeen bedelay oo taxriif maarata taqyiir ku sameeyey min bacdi maa caqaluuh, intay fahmeen kadib taxriifiyey oo Nebi Maxamed sifaadkiisii bedelay oo axkaamtii maaragtay ay qaar ka mid ay bedeleen meeshii dilka ahayd?
Ay wax kale ku bedeleen. Ma nimankaasaad ka sugaysaan baa lay damac. Marka laa tadmacuu weeyaan, falahum saabiqatu fi lkufri, saabiqo iyo waxay leeyihiin wax ka horey oo gaalnimo oo maaragtay oo khayr daran iyo dhaqan xun bay leeyihiine. Waxba arrintaas waxba ha isku daalinana nimankaas, waxba ha isku daalinina. Kadib baa waxaa laga hadlay qayb ayaga ka mid oo munaafiqiina oo Yuhuudda ka mida. Markay muuminiinta ay la kulmaan, Yuhuudda qaybo ka mida markay muuminiinta la kulmaan, afkay maarata oga sheega, waxay leeyihiin: annaga Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur-aankaan raacsannahay. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana. Waa qayb kale oo maaratay labaad wey. Qaybtii hore axbaartooda iyo culimmadooda waa kan laleeyahay. Marka nidama rumaynayo, ma waxaad ka damacsantahin inay rumeeyaan ayagoo qaarkood ay kitaabkii Tawraada ay bedeleen? Kuwa qaybta labaadna waa kuwa munaafiqiin, intay u yimaadaan muslimiintii bay dhahayaan: Nebi Maxamed iyo kitaabkiisii wuxuu sheegay o dhan baan rumaysannahay, kitaabka annagana wuu sheegayaa. Markay dib ugu noqdaan kuwoodii culimmadaha ay dib ugu noqdaanna, culimmadii baa waxay ku dhahayaan: war ma wuxuu Ilaahay idin baray iyo xaqaa'iqda aad hayseen oo kitaabka Tawraada uu qorahayay iyo sifaadka Nebi Maxamed miyaad oga sheekaynaysaa nimankan Carabta, si hadhow ay idinkula doodaan qiyaamo Ilaahay aakhiro ay Allah hortiisa idinkula dood idinka gar helaan? Maxaa yeelay way idinka garheliyo, waxay leeyihiin kitaabkoodii baa uu ku qoraa Tawraad Nebi Maxamed sifaadkiisii iyo inay raacayaan iyo waxaasoo dhan baa ballan looga qaaday oo ku qoraa. Wamaca daalika markii nabiga lasoo saarayna way diideen. Marka ma saasaad dhahaysaan arrintaas? Marka iska ilaaliya oo maaragtay ha u warramina hana yeelina arrinkaas. Afalaa tacqiluun, war miyayna wax garanayninba marka ay leeyihin. Marka kuwaas sidaasay ku leeyihin. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday su'aalaha faraha badan ee maalayacniga ama wax faa'iidaa qofka ku jirin inayna fiicnayn. Hadda reer Banu Israa'iil imise Nabiyullaahi Muuse weydiiyeen: Ilaahaygaada noo bari, looda neefkaa noo caddeey, kan intaasoo su'aalood ay keeneen. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fi Saxiix Albukhaari iyo keyrkii waxuu nabigu yidhi, isagoo la hadlahaya wuruudba xadiidkan lahayo xajkii, ayuu wuxuu yidhi: ayuha nnaas, in Allaha qad kataba calaykum alxaja faxajuu. War Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay xaj ee xajiya, xajka xajiyu. Marka axadu saxaaba waxay dhaheen: afii kulli caamin yaa rasuul Allah, ma sanad kasta inaan xajina mana laga rabaa? Waa aamusa nabigu. Ninkii ilaa saddex jeer buu ku celceliyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: low qultu nacam lawajabat walama stadactum. Nacam haddaan idhaahdo way idinku waajibi lahayd sanad kasta inaad xajidaan, awoodna uma yeelan kartaan inaad sanad kasta xajidaan, ma kari kartaan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacuunii maa taraktukum, war idaaya. Daruuniina way soo aroortay. Dacuunii, iga taga, maa taraktukum, waxaa idinka tago, bimacnaa waxaanan idinka aamusoona idiin sheegin hay qodqodino, iga daaya. Inamaa halaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay bisu'aalihim, su'aashooda, iyo wakhtilaafihim, khilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayeen oo daba marahayeen oo su'aalo maala yacni ay weydiinayeen. Faidaa maaratay wuxuu nabigu yidhi: faidaa nahaytukum, haddaan idinka reeba, can shayin fajtanibuuhu, ka fogaada. Haddaan wax idinka reeba ka fogaada shaygaas. Waidaa amartukum biamrin, shay haddaan idin amrana, faatuu minhu ma stadactum, intaad kari kartaan kala imaada. Ama riwaayad lafdi kalaa wuxuu ahaa: shayga aana maaratay aana idiin sheegin, aw sakatu canhu, aan ka aamuso, ama nabigu waxbuu idinka reebay waxna wuu amray, wa sakata can ashyaaa, waxyaabana wuu ka aamusay, raxmatan lakum falaa tas'aluu canhaa. Nabigu waxna wuu idin amray, waxna wuu idinka reebay, waxna wuu ka aamusay. Idan raxmad buu ooga aamusay idinka naxariis lidinku naxariisanayo. Falaa tas'aluu canha, ha weydiinina. Idan su'aalaha faraha badan oo maalayacniga oo qofku waxba ka faa'iidaysanaynin waa arrin laga fiican yahay, min sifaat alyahuud weeye, laguna dhaleeceeyey. Nabigana uu leeyahay marka: dacuunii maa taraktukum, war waxaan idinka tegay oon idiin sheegin waxba ha i weydweydiinahay qodqodina. Maxaa yeelay dadkii hore iyo yahuud iyo nimankii hore waxaa halaagay su'aal badnida iyo khilaafka ay ambiyada Ilaahay khilaafayeen iyo su'aasha faraha badan ay weydiinayeen. Bal Nabiyullahi Muuse intay weydiiyeen hadda fiir. Ee haddaan wax idinka reeba ka fogaada, haddaan idin amrana intaad kari kartaan la imaada, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay dhaheen: udcu bari lana annaga rabbaka, rabbiga noo bari, yubayin ha caddeeya lana annaga maahiya waxay tahay baqaradaas. Ina albaqara baqaradii iyo lo'dii tashaabaha way isshabahday calaynaa korka, ama tashaabaha way iska kaana dhexgashay calaynaa korkayaga, way iskaga kaana dhex darmataye, rabbigaa noo bari inuu noo caddeeyo. Wa inaa annaguna insha Allahu, Allah hadduu yidhaahdo, Lamuhtaduuna ayaan nahay kuwa hanuunahaya oo markaa qaadanhaya. Qaala nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi: innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay inahaa madkuuradii lasoo sheegay baqaratun waa neef lo'a, baqaradaasoo laa daluulun aan laylyanayn, taasoo tuthiiru aana qodaynin alarda, tuthiiru larda. Daluul jumladu si jumle ahaan bay nafyiga ugu jirtaa. Laa daluulun mid oo la rarto oo laylyan mayna ahaanin, taasoo tuthiiru larda dhulka qodo ciidda gadida, walaa tasqi lxartha biyahana waraabisa, dhulka waraabiso biyo keento biyo lagu soo qaadana mayna ahan, mid dhulka qodoo biyo keentana oo wax waraabisana mayna ahan. Hiya iyadu musallamatun mid ka nabadgashan weeye maarata min alcuyuubi, min jamiici alcuyuub, ceeb oo dhan bay ka nabadgashan tahay oo ceeb male wey. Laashiyata midab oo marka laashiyata lown oo hayra lownihaa midabkeeda aan ahayn fiiha dhexdeeda ma ahanin, wax midaba oo midabkeedii safraha aan ka ahayn kuma jira wey. Qaaluu waxay dhaheen: alaana hadda ayaa ji'ta la timid Muusa bilxaqi, caddayn, xaqii iyo caddaynta haddaad la timid, oo markii hore ma been baa wuxuu sheegay, baatil miyuha, waa edabdarridooda wey. Fadabaxuuha way gowraceen, wamaa kaaduu mayna dhowaanin yafcaluuna inay arrinkaas sameeyaan umayna dhowaanin wey. Waxa weeyaan bacda tacab iyo waljuhd ayay maaragtay iyo arrinkaas sameyen, bacda albayaan iyo bacda alasila iyo ajwiba iyo iidaax iyo maaragtay bacda aljuhdi kadib. Maa dabaxuuha ilaa bacda aljuhdi waltacab ayay maaragtay ay gowraceen. Arrintaana waa cay weeyaan iyo dhaleecayn la dhaleeceeye ayaga reer Banu Israiil la dhaleeceeyey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu le: wadkuruu xusuusta reer Banu Israa'iilow id waqti qataltum aad dishay aabbayowgiin baa dilay wey. Waqtigaa hore maaragtay kuwii reer Banu Israiil nabiga la jooga lala hadlayaa, laakiin aslaaftoodii hore wey waxaan sameeyey. Wadkuruu xusuusta id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo fadaara'tum fakhtalaftum aad iskhilaafteen fiihaa naftii shanigeeda isku khilaafteen oo watanaasactum aad doodeen wakhaasamtum aad marka oo maarata aad isku turtuurteen watadaafactum adaa dilay iyo idinkaa dilay yaa dilay xaalkeeda isku khilaafteen. Wallaahu allana mukhrijun midoo soo saari wey daahirinaya ma ladii kii kuntum aad haydaan taktumuuna kuwa qariyo shanigeedu ciddii disha aad qarinaysaan. Faqulnaa waxaanu nidhi: idribuuhu dhuftaay huwa ninkan meydkaa bibacdihaa baqaradii ajsaadeedii iyo xubnaheedii meel ka mida kaga dhufta maaragtay. Faduribuu ama fadarabuuhu way ku dhufteen, faxaya waa noolaaday wey. Kadalika alixaa sida noocaasoo kale aan u soo noolaynay oo shakhsigaan u noolaynay, kadalika saasoo kale yuxyi allaahu alla u noolayn almowtaa kuwa dhintana usoo noolaynaya oo wayuriikum idin tusinaya aayaati aayaadkiisa tadullu calaa qudrat illahi tusinaysa, lacallakum markaa waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax garataan. Uma qasad intaasoo dhan, uma kadib intaasoo wacdii waano iyo intaasoo waxa laidiin soo sheegay iyo waxaasoo dhan kadib, qasad waxaa qallashay quluubukum quluubtiinni baa qallashay min bacdi daalika intaa kadib qalbigiinni baa qallalay. Fahiya ayadu kalxijaarati oo ballamihii aad buriseen iyo dhibaatadii aad keenteen iyo macaasida aad gasheen ayuu qalbigiinnu la qallalay. Uma qasad waxaa qallashay quluubukum quluubtiinni baa angegtay min bacdi dalika intaa kadib, fahiya iyaduna kalxijaarati dhagax oo kale weeyaan. Ayuha alyuhuud wey. Uma qasad quluubukum quluubtiinni baa qallashay ayuha alyuhuud, yuhuuday quluubtiinni baa qallashay xaqi aqbalkiisayna ka qallashay min bacdi dalika min bacdi almadkuuri inta waxaa lasoo sheegay kadib oo ninkaa lasoo noolaysiiyey iyo wixii ku saabsan. Fahiya iyadu kalxijaarati dhagax oo kale wey, ow ashaddu bal ashaddu way ka daran tahay qaswatan xagga qallaylka, dhagax xataa way ka daran tahay, dhagax oo kale maya way kasii liidataa. Wa ina min alxijaarata dhagaxii waxaa ka mid ahaaday lamaa dhagax baa ka mid yatafajaru ay kasoo burqanhayaan minhu xaggiisa alanhaaru webiyaal. Wa ina minha waxaa ka mid a dhagaxii lamaa shay baa ka mid a yashaqaqu dilaacahaya oo fa yakhruju minhu ay kasoo bixi almaau biyo ay kasoo baxayaan. Wa ina minha dhagaxii waxaa ka mid a lamaa dhagax baa ka mid a yahbitu soo dhici min khashyat illaahi soo hoobanhayo kasoo dhici meel kore min khashyat illahi alla cabsidii la soo dhacahaya. Wama allaahu allana muuse ahanin biqaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan oo maaragtay dembi iyo macaasi aad samaynaysaan ilaahay ma halmaamin. Wa inamaa yuakhirukum liwaqtikum waqtigiinni iyo madashiinnu idinla sugahayaa ee ilaahay subxaana wa tacala ma halmaan. Afatadmacuuna ayuha almu'minuun, war muminiinay, afatadmacuuna ma waxaa damac idinkaga jiraa oo maaragtay aad damcaysaan ood rajaynaysaan wey. Ayuha almu'minuun dadkan ahlu iimaanka o afatadmacuuna ma waxaad damcaysaan ama aad rajaynaysaan ama aad doonaysaan an yuuminuu rajo aad ka qabtaan an yuuminuu inay rumeeyaan lakum idinka yuhuud inay idin rumeeyaan miyaad rajo ka qabtaan ood rajaynaysaan? Waqad kaana uu ahaa fariiqun qayb.
Oo minhum ayaga ka mid oo culimmadoodii ah, yasmacuuna kuwa maqla kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay oo Towraada ayay maqli jireen. Uma yuxarifuunahu, ay bedeleen kitaabkii Towraada ay maqli jireen bay bedeleen. Min bacdi maa caqaluuhu, min bacdi maa fahimuu, intay fahmeen oy barteen kadib bay bedeleen. Wahum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin annahum muftaruun, inay muftariin yihiin, kuwa been abuurtay inay yihiin ay og yihiin. Bay sidaa marka nimanka noocaas ah oo kitaabkii Towraada lagu soo dejiyey intay fahmeen oo barteen kadib bedelay, miyaad raje ka qabtaan inay idin rumeeyaan, Nebi Maxamed raacaan? Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyna, waa qayb labaad weeye. Kuwooda munaafiqiinta Yuhuudda hadday la kulmaan mu'miniintii, qaaluu waxay dhahayaan: aamana, waan rumaynay, Nebi Maxamed baan rumaynay bay dhahayaan. Maxamed inuu nebi yahaan rumaysannahay, mubashar oo fii maarata kitaabina, kitaabu Tawraat, in naloogu bishaareeyo naloogu sheegay baan rumaynaynaa bay ku dhahayaan muslimiintii markay u yimaadaan. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, waidaa khalaa hadduu la khaali noqdana waa la dhihi karaa, rajacana way noqon kartaa. Waidaa khalaa bimacnaa rajaca markuu noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale u noqdo, kuwii haddan ku lahaa muminiinta annaguna waan rumaynay, markii kuwoodii culimmadaha ay dib ugu noqdaan, qaaluu culimmadii waxay dhahayaan: atuxadithuunahum, war ma waxaad u warramaysaan mu'miniintii, bimaa shay fataxa allaahu alla uu furay calaykum korkiinna, ma wuxuu Ilaahay idiin furay oo Ilaahay idin baray oo Towraad ku yaallay oo Nebi Maxamed sifaadkiisii ah miyaad nimankan aad u warramaysaan? Liyuxaajuukum bihi, say idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, yowma alqiyaama, oo idinkaga gar helaan markaa oy dhahaan allo wayna rumeeyeen, adduunkii bay ku rumeeyeen, kadibna wakaa way diideen, way inkireen. Liyuxaajuukum bihi, say idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agti, oo caaqibada iyo cidhibta dambe ay sabab u noqotay inay idinkula doodaan cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluun, war miyayna wax garanaynin weeye nimankiinan maaragtay u warramaya muslimiinta isku dhadhajinaya u warramahayow, dad wax garanhaya miyayna ahayn? Haddii aad maaragtay aad u warrantaan, aakhira markii la tago xujada idinka helayaanoo Ilahay hortiisa idinkula doodhayaan. Afalaa tacqiluun, miyayna garanayn annahum ayagu yuxaajuunakum inay idinla doodhayan idaa xadadtum, markaad u sheegtaan inaad arrinkaas ay idinkula doodi doonaan, miyayna garanaynin? Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.